Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga ee suuqyada magaalada Jowhar. Barnaamijka ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa ganacsiga magaalada Jowhar in xili aan ku booqday ganacsatada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka waxaa farsamada iyo dhanka kaamirada gacnaha gaarlaaneed iga siiyey Cabdikariin Cumar Cagey, anigoo Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa idinla socodsiinayo mar kale iyo barnaamijka ganacsiga.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wan.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waa magaalo 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana magaaladu ay caan ku tahay tacabka beeraha iyo xoolo dhaqato. Daawadayaal, barnaamijka ganacsiga ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada magaalada Jowhar sida uu xilligan yahay. Ugu horeyntii waxaan gaaray suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar, waxaana halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah dalaaliinta iyo ganacsatada xoolaha ee suuqaasi. Sidoo kale suuqa lagu iibiyo raashinka qutuldaruuriga ee magaalada Jowhar ayaan asna booqday, waraysiyo kala duwana kula yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibisa suuqaasi.
Raxmaan raxiim. Anigoo Cabdulaahi Maxamuud Cali oo ku magac dheer Xaaji Loox, haddii aan ka warramo saylada Jowhar oo suuqa xoolaha, dibadii safarka aadi jirta levelka dhexe waa raqiiseen, levelka hoosaa socdo. Geela sidoo kale. Marka maciishada aad bay u jabtay, sababtoo waxaa yeelaya xilli waxaa lagu jiraa kala guur ah oo xoolihiina ay baldaaq ku jiraan. Maadaama ay baldaaq ku jiraan, dadka ayaa suuqa sayladda ku soo fasaxay, xoolihiina saasay ku qiimo dhimeen oo qiimahoodii aad bay u yaraadeen. Geela waxaa u badan 26 milyan, 27 milyan, soo u kala fiican yahay waaye. Geela oo duugta 30 oo cagaha geliyaa. Dibida dalabka oo levelka dhexe oo levelka hoose saddex jirka waxaa la gadaa $300 waaye. Kuwa hoose oo adiga laba jirka dheerdheertana $230 waaye. Marka sayladda saasay maraysaa. Ariga xoogaa anigu oraysaas ku mihi, ariga kama warramo, laakiin loo leeyahay loodaan gadaa. Gaadleyda kuwa suuqa xoogaa looda xoogaa gaad waxaa codsaleen qaalmaha xoogaa dhiiggale ayaa loo aruuriyaa si oo arafada loo iibiyo. Waa la gurbiyaa, gaadleyda gurbiso si ay arafada ugu macaashaan, maadaama hadda baldaaq lagu jiro, xoolihii suuqa lagu soo shubaa, beecooda waa yaraadaan.
Wixii oo biramada waxaa waaye 30 milyan, 28 milyan. Sogontadana waxay joogdaa 17 milyan, 15 milyan, saasay kala tahay. Suuqana sidiisaba waxaa looga soo sarfaa Afgooye ilaa Siinka Dheer ilaa Jowhar. Kulleyta waa suuq weyn oo ma'wa ah. Geela yaryar oo xoogay qurbacayaalkan ah 10 milyan.
Wataa geela birima ah imise ayaa la iibiyaa?
Geela birimada waxaa waaye geela birimada ah 30, 28, saasay kala yihiin ilaa Gamboole ilaa Hiiraan.
Waa tahay, maalintii imise ayaa la iibsadaa?
Maalinta oo sabdiga ah ala iibsadaa.
Waa tahay, maalinta sabtiga imise geel ayaa la iibsadaa?
Maalinta sabdiga ah suuqa oo Jowhar waa maalintaasay ma wata.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni ganacsiga ee suuqyada magaalada Jowhar. Iminka waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah muxuu ahay mid ka mid ah ganacsatada iibisa dibida, markaasna u dhoofiso dibadda.
Bunayste, kusoo dhawow barnaamijkani gaarka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku dhowahay barnaamijka gaarka, waa Somali Cable, waa idin salaama marka hore.
Waa tahay, waxaa inoogu warbixisaa in dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa xoolaha.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee suuqa xoolaha maalmahan waa hoos waaye. Wuxuu hoos u noqdayna xoolihii dhoofkiyaa xoogoo ka joogsaday. Ma naqaan annaga meesha cilada ka jirto, laakiin ganacsiga hoos waa beryahaan, hoos u dhac weynaa ka dhacay.
Waa tahay, halkee baad u dhoofisaan?
Waxaa u dhoofinaa annaga Boosaasaan geynaa, Boosaasana waxaa looga sii dhoofiyaa Imaaraadka sida Dubay oo kale. Marka ayaamahan Dubaydiyaa xoogoo yar naga xayiran, marka kolleyba waa saasuu suuqa ku xiran yahay.
Waa tahay, imise ayaad keentaan maalintii?
Looda la keeno waa badan tahay. Maanta hadda suuqaa joogtaa waa arkaysaa, looda joogto 500 oo neef way dhan tahay. Waxa gadmayn hadday ugu badato waa 100 neef. 500 way gedmi lahayd, laakiin waxaa jira suuq xumo. Qof kasta oo ahaa ganacsi oo wax dhoofi jiray xoogoo kalsooni xumaa jirto, marka sidaas aan isaga dhaafna. Hadda waxaa la iibiyaa midka birimada ah 12 malyan, halkii markii hore dhoofka markuu socdo laga iibi jiray 16 malyan ilaa 17 malyan. Suguntadana waxaa la iibiyaa 10 malyan, markii horena waxaan iibi jirnay 13 malyan ilaa iyo 12 malyan. Looda yaryarka oo afar jirka, looda hadda aan hortaaganahay oo kale saa u banay, looda yaryarka oo afar jirka iyo saddex jirka, midda hadda aan hortaaganahay oo kale waa 5,500,000 ilaa 6 malyan. Ganacsiga wuxuu aad u wanaagsan yahay xilliga roobka. Xilliga roobka wax qarasha ma gelaayo, duurka iska soo daaqayaan, loodana saasay ku dhoofaysaa. Ganacsiga markaas wuu fiican yahay. Hadda neefkii markaa gaddo wuxuu kaa rabaa daaq iyo meel hoos ah oo lagu celiyo, biyo badan uu rabaa, kiliyaalkii xataa waa bilaash waaye. Marka xilliga roobka wuu fiican yahay, mana isu dhow xataa. Horo xilliyada hore waxaa noo socday dalab Kenya, looda dhidig u wadi jirnay, waynaga istaagtay, sarafkiyaa kala badnaaday. Dibidii Boosaaso loo wadaayo Dubay la geynaya waa naga istaagtay, Cumaanaan geynaa oo hadda lacagteeda aad u yar tahay. Marka ganacsiga hoos waa hadda ayaamahan. Maalinta sabdigoo kaleenta looda markii hore waxaa imaan jirtay 1000 neef iyo 1200, hadda waxaa imaata 500 ilaa 450, ugu badnaanna waxaa gadanto 100 neef ama 150 neef marka la isku daro dhaqaalka iyo dhoofka. Imaanshahooda waxaa saameyn ku yeeshay suuqii oo markii qofka uu keeno uu gadmaynin, qarash uu bixinaayo, daaq uu galaayo. Marka maadaama uu suuq jirin, dadka waxay noqdeen dad oo isgaarsiinta muxuu ahaa internationalka noqotay. Waa lagu soo wacayaa, suuqa ka waran, suuqa beec ma laha, ninka neefkiisa wuu iska ceshanaa marka ama dayn uu iska qaadanaa. Mar xilli oo suuqa furan yahay imaanaa imaan karaa inay ay muxuu ahay dadka oo dadaalaan, sida wasiirka caafimaadka oo kale iyo muxuu dadka shaqada kule inay dadaalaan, xoolaha Soomaaliya caafimaadkooda laga sheekeeyo oo caafimaadkooda laga sheekeeyo, la yidhaahdo waa okay, oo sidaas ay Dubay ku qaadato, saasoo caafimaadkii kusoo noqon karaa, xoolihiina ay iib ku bixi karaan. Suuqa xoolaha Jowhar maalinta sabdiga kaliya la yimaadaa, maalmaha kale waa xiran yahay.
Waay, maalmaha kale muxuu xiran yahay aad isleedahay?
Maya, maalmaha kale macnaha tuulooyinkaa suuqyo jiraan. Marka sabdiga uu noqday qof kastaba si sabdi loo dhahay sabdiga uu noqday. Maalmaha kale suuqan hal neef ku arki maysa, haddana maanta inta joogta u jeedaa.
Waxay ka yimaadaan Xamar, meel kale kama yimaadaan Xamar iyo dhaqaaley oo wax raadso ayagana ayaanta ma hayno. Reer Xamar ayagana ayaantan hoos ugu dhacay dhaqaalaheedu. Waxaan codsanaynaa inay ariga kor noogu qaadaan, dhaqaalihi hoos noogu dhacay, wax waxna gata ma laha oo ku rafaadsannahay. Wixii oo dhan ba hoos u dhacay, wax kala socda ma laha. Ariga hilibka xataa wax rabo waa cadiimaya. Arigan aad u caafimaad qaba, waa wanaagsan yahay arigan. Haa, maya, loo shaqo kuma leh, ari bisaa shaqo kule. Ariga intaan ka dhex ganacsadaan. Qiimaha ugu dambeeya la iibiyey maxay tahay? Neefkeena mali 200 ahaa jiray, 800 taagan yahay. Mali 500 neefka ahaa jiray, mali loo taagan yahay. Wax wax gata ma laha, wax wax socdo ma laha, wax ducaysana ma laha, wax la qaadaa ma laha.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga ee suuqyada magaalada Jowhar. Iminkana waxaan waraysi aan la yeelan doonaa gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag, Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab. Kusoo dhawaaw in TV-ga caalamiga Somali Cable.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay weriye Somali Cable. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa weliba iyadoo idaacadda ugu fiicneed ah ee magaalada dhex wareegeyso, kana warreysa la socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalooyinka ama xaafadaha. Taasna waxay ku mutaysatay, macnaha anigu haddaan maanta abaalmarin bixinayo, waxaanba siin lahaaba idaacaddaas, sababtoo ah sida habeen maalin sida TV-gaas sida habeen maalin uu ugu heelan yahay inuu bulshada ka dhex.
Waa tahay, bal waxaa inoogu warbixisaa in dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa Hantiwadaag.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta Jowhar marka la yirahdo, suuqyada ugu waaweyn waxay ku yaalaan magaalada Jowhar, ama ha noqdo suuq xoolo, ama ha noqdo suuq ganacsi oo kale, ama shidaal, ama ay nooc, ama boosteejooyin. Waa suuqyada keliya ugu waaweyn, weliba gobolada dhexaa la dhihi karaa xataa suuqyada ugu waaweyn waaye suuqa xaafadda Hantida ku yaalo. Marka sida xoolahoo kale, hadda ganacsigoo kale, hadda weliba waxaa socda ganacsigii qolada sisinta soo go'itaankeedii la gaaray, oo suuqyada waad arkayseen say u camiran yihiin, say u xarakaysan yihiin. Xoolahoo kale, xoolo fiicanaa jooga maalmaha suuqyada oo ka kala yimaado gobollo kala duwan ama degmooyin kala duwan oo gobolka uu maamulo ama gobollo kale oo dirisnala ah. Intaasna waxaan ku mutaysanay nidaamka iyo kala dambeynta iyo amniga iyo suuqa ganacsiga, sababtoo ninka ganacsiga wuxuu u baahan yahay meel amniya, meel wixiisa maanta nafka hadduu gato oo macnaha la mari karo soo nadiifa, ninkii lacagta qaatay oo nafka lahayna oo waqtigu rabo lacagtiisa baawr la raaci karo ama meeshuu rabo oo la mari karo. Intaasaa soo jiidata marka in suuqyadeenu sidaad arkaysa inay u camiran yihiin, bulshada suuq imaanaysa ad aragteen oo sidaas u kala socdo, oo wax ishaysta iyo wax isdacweynayo, wax isdhibaataynayna lahayn, iyo qof qof ku xadgudbaya sideedaba.
Waa tahay, xaafadaha ganacsi cusub ma ku soo kordhaa?
Aad iyo aad, xaafaday dhexdoodii waxaa ka samaysmaayo dukaaman yaryara iyo kuwa waaweyn. Inta marka hore yar yaraan ku ogeynay, hadda waxaa isku bedelay kuwa waaweyn hadda isku bedelayo, oo xaafadda dhexdeeda waxaad arkay baqaaro laga sameeyey iyo dukaaman yar yar oo ayadana zaaid ugu badanayo. Hadda suuqyadaaba nagu yarba in macnaha magaalada xaafadda inkastoo sii weynaanayso, xaafadda Hanti Wadaag aad iyo aad hadda u weynaatay, u qurxunaatay. Waa soo aragteen dhismayaal hadda macnaha ka wada socod aragteen ee dabaqyaha. Markii hore waxaa ku aali jiraan, markaan xaafadda hadda qabanaya kasoo qaad adigoo 3 sano camal aan hadda haya, ma badnayn waxa guryaho dhagax ku yaalo. Maantana waxay sii dhaafayaan ugu yaraan 1000 guri oo dabaqya inay kusii dhow yihiin. Intaasna waxay ku noqotay horumarka iyo shacabkii iyo maalqabeenadii iyo xoogaa niyadda u dhisnaatay oo nabadgelyadii oo timid, isdhexgalka bulshada oo laga shaqeeyey, oo maamulka gobolka ka degmada, ciidamada sida booliiska, nabad sugidii, militariga oo iswada kaashaday macal shacabka, oo wax dhibaatayna ka jirin, oo gobolada kale aad iyo aad aan ugu fiicannahay.
Waa tahay, ganacsatada halkee bay ka kala timaadaa?
Ganacsatada kuwana waa yimaadaanoo waxay ka gataan, ka qaataan, kuwana waa keenaan, kuwana waa degaan. Saddexdaasay u kala qaybsan yihiin. Marka alxamdulilah, kuwa kor ka yimaada waxay naga qaataan sida hadda qarahoo kale, qudaarta sida qudaar oo dhanba ay nooc, sisintoo kale, macnaha xoolahoo kale, wax badan ay naga qaataan annaga gobolkeena, sida liinta, qudaarta ayu nooc waa qaataan, ilaa gobolada waqooyi ilaa koonfur waa loo rartaa. Waxaa noo soo yara xoolaha. Xooluhu ganacsato badanaa yimaada oo ka qaata meeshan, ama ganacsato badanaa xoolo keenta, sida Hiiraan oo kale. Hadda waxaa nooga yimaada xoolo ama ari leh ama geel leh ama lo' leh ama dameero leh xataa.
Waa mahadsantihiin Somali Cable sida oo quruxda badan leh oo ganacsiga uu dhex marteenay. Sokorta qiimaheeda waa macquul magaalada Muqdisho, waa loorkii $28.5. Bariiska loorkii waa $25. Saliidda jiritaanka waa $17. Hadduu Alla ku idmaaya, saliidda oo saddexlaha waa $18. Baastada kartoonkii waa $8, nooca batri loo yaqaano. Baastada kaleento ugu qiimaha jabanlena waa $7. Marka sida bagaashka oo kale camal, caanaha xilwaha la leeyahay waa $80. Caanaha oo ankarka waa $107. Caanaha oo Bahja waa $64. Caanaha oo hadduu Allah ku idmaayo oo Zamzamka 25 garaamka ee 900 garaamka eh waa $51. Caanaha oo nooca la yidhaaha Zamzam kartoonkoodii oo xeriga 25 garaamka eh waa $62. Sida qudaarta oo kale camal, yaanyada waa $11.5. Tuunta waa $16.5. Maraq jumbaha waa $40. Sida alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, qiimaha waa qiimaha aad u jaban. Xoogaa qiimaha dalaga ayaa qiimaha xoogaa dadka ay ku xumaaday. Sida kaleenta waa caadi oo qiimaha dalagka oo sisinta iyo digirta ayaa ku jaban. Maahane suuqa aad u iskaga ladan yahay. Xoogaa qaarad duruuf iska hays waa jirtaa. 100% aad iyo aad u fiican tahay, suuqa waa wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Waa tahay, marka aad Muqdisho aad ka keenaysiin oo kale, imise ayay idin soo siiyaan?
Sokortoo kale camal qiimaheeda waa qiimo dhimis ayaa jirto oo waa $26. Bariiska oo kale camal waa $23.
Saliidoo kale waa $15.50. Marka qiimaha aad sokorta waxay u kala baxdaa nuuc Hindiya iyo nuuc Brazil ah oo wadanka Brazil laga keeno, nuuc Hindiya laga keeno. Nuuca Hindiya ayaa qiimo jaban. Tu kastaba shirkad kastaba si iyada ay isku xayeysiiso waayo nooca aad daqiiqa ay dadka jecel yihiin, nooca Hindiyana xoogaa aad sokorteeda xoogaa waaweyn.
Oo wakiilka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar.
Waa tahay, waxaa tahay ganacsado ka ganacsado isbuunyada Mubaarak ama joodariyaasha noocyadooda kala duwan. Bal waxaa inooga warantaa qiimaha aad ku iibisaan.
Runtii qiimaha warshadda wakiilkeeda aan ahay, qiimaha waxaan ku bixinaa qiimihii magaalada Muqdisho qaab jumle ahaan 25kii xabo waxaan raacinaa giftigii sidii qiimaha Muqdisho aan bixinaa.
Waa tahay, isbuunyada Mubaarak dadweynaha sidee bay u gataan?
Maasha Allah, dadweynaha aad u gataan, noocyadiisa kala duwan, hadduu Horseed yahay, hadduu Maqsuud yahay, hadduu Medical Mattress yahay, hadduu Mubaarak Farmadoobe u yahay, maasha Allah.
Waa tahay, qaybtan oo keliya miyaa ku taalo magaalada Jowhar mise qaybo kala duwan ayaa jira oo inaga yaalo magaalada Jowhar?
Maya, inta waa xaruntii weyn ee xarunta ay warshadda ay lahayd waaye. Marka waxaa jiraan faracyo naga baxay oo annaga macnaha dabcan macmiina leh oo aan dabcan siino qaab jumle ahaan u siino si ayaga dadka tafaariiq uga sii gadaan. Halkay ka safri lahaayeen magaalada waxaan u keennaa halkan si ay ula jaan qaadaan Muqdisho, sida Muqdisho la furay 2011kii bishii lixaad. Maya, annaga warshadda waxaan nahay warshadda isbuunyada Mubaarak, annagaa soo saarno. Xarunta weyn waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hurwaay.
Waxaan iibiyaa elektroniya, tiishashka, saxmanka, sida elektroniya, soolarada, raadiyaasha maqalka, muuqaalka, wax badan sida shoppingka, barfuunada, catirada, kareemaadka, kuwa oo qaar loo isticmaalo faysaska iyo wejiyada qaar. Marka orosyada, ubaxyadii, joodariyaashii, wixii adabiyada dhammaan waa wada haynaa. Waxaan ka keennaa Xamar Bakaaraha, suuqa weyn oo Soomaaliya waa Bakaaraha.
Waa tahay, carwada magaceedu waa Carwo Qurux Dumar. Ma qalabka dumarka oo keliya ayaad iibisaan mase ragga iyo dumarka iyo way isku dhex jiraan?
Horta best one waxaa ah dumarka, qalabka dumarka ayaa u badan, sida qalabka wejiga iyo gacmaha iyo muuqaalka gabdhaha soo saaranaya iyo boodidiska, adabiyada kale sida jiifkii, waxyaabaha kale elektroniya, wixii macnaha uun ku saabsan qalab alab oo carwal ka helayo dhammaan kumbalda loo helaa. Marka alxamdulilah, kuleyta uun aad aan u rajeeyeynaa in aan sii hamo weynaano. Horta hadba si waa dhaqdhaqaaqa marka aan caadiya, macnaha mediumka markaan ku xisaabtano, waxaan iibinaa ilaa 300 ilaa 250 ilaa 400, hadba maalmaha sabtiga uran iyo maalmaha oon aan rajeynayno hadda shirka iyo gobolka lagu qabanayo. Maalmihii kowa ayaan madaxweynaha imaahaya aad suuqa loo dareemay, kadibna ayaa dib loo laabtay. Hadda waa rajeynaa isbuucan haddii dib furasho marka timaado inaan isbedelo aad aan u rajo weynaa, sida marwaxadooyinka dadkaas, joodariyaasha meelahii dhegi lahaayeen, waxyaabahaas martidaas noo soo socoto in shaqadeena in aad u dorarto aan rajeynaa insha Allah. Tiishka 21 lambarkiisu yahay waxaan iibinaa $80. Tiishka 20 17 iyo 18na waxaan iibinaa $73. Taleefanada waa haynaa, saxmanka waa haynaa, $40 nuuca yurowa, nuuca Shiinaha $38. Marka hadba nooc aan haddana waxaan sii iibinaa qiimaha qofka aad kula heshiinaysid, laakiin qiimaha oo laastii qiimahaas aan gadnaa.
Magacayga waa Yaxye Axmed oo joogo suuqa gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Inta Wadaag. Taylorista ayaan nahay ama harqaanle siday u yaqaanaan ab Soomaalida, harqaanle ama tayloriste ama dabaarle, saddexdaasba noocay u yaqaanaan. Labada qeyb waan talnaa, laakiin inta badan haddee macnaha dumarka ayaan u badannahay, gabdhaha ayaan u talnaa.
Waa tahay, maxaa kaa soo gala?
Abbaaya qutul daruuriga maalintii alxamdulilah 100% micnaha qutul daruuri fiican ayaa iga soo galo.
Waa tahay, qaabka aad dharka aad u tasho dumarka oo kaleeto sidee baad u tashaa?
Duruucdaan u talnaa, xijaabadan u talnaa, goonooyinkaan u talnaa, saakooyinkaan u talnaa, faashionada kaloo cusub ay keysta. Waa waxa adiga lagu heshiiyo labada qof ay isku afgarato oo micnaha isku fahmaan lemaan qiimo u go-an ma jiro, wax walba waa heshiis. Waxaan ku heshiina ayaan kala qaadanayna. Maya, fii sabiilillah waa kira lagama qaato. Meesha aniga aan fadhiyo waa lee cidiyey, suuqleyda ayaa igu codeysa.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeriyaa barnaamijka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada magaalada Jowhar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa gacan hagarlaaneed iga siiyey Cabdikariin Cadde. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waa bahdii barnaamijka oo idin leh inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani.